Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka bahaw Native Somali TV, ayna siila dareersiyooy anigoo ah wariye Yuusuf Daabyan. Daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada may kusoo qaadaane amba nka waramaane qur-aanka beelaha Jareerweyne ka akhrisadeen magaalooyinka Kismaayo, Hagadheera, Ifanuura iyo Dhagaxley, taariikhda markii ahayd 11-ka bish 12aad 2020-ka. Annaga ma ogna daawadayaal sababta kusoo beegtay in xilligan beelaha Jareerweyne afar magaalo hal maalin gudujiya qur-aanka wada akhrisadaan, laakiin may aqlagalan ahayne ulajeedo la'aan in qur-aan hal maalin afar magaalo laku wada akhriyo. Mayna xaqiiqa etee dib inaan hurayno usugoo un uugno. Wal walba oo la suubiyooya haddii aad aragto daawadayaal, sabab unbaa ka dambeyta. Hase ahaatee qaar ka mid ayan culimmadii lankaweeri qur-aan akhriska oo goobta kusoo jeediyeen wacdo dhinacyo badan taawadaaw iyo may ka wacdiyeena mar walba iyo meel walba inaada ka dheganaato qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga, cid koo hormaraas inaan jirayna haddiiba aad haysato qur-aanka Ilaahay.
Alxamdulilah, anina in yara ka faahfaahiye horta. Alxamdulilah, qur'aankii maanta akhriisani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka mahadsan. Gurigii waxaa laka akhriyay suldaankayna sharafta badan oo Master Barfuunow, Suldaan Barfuunow, Ugaas Barfuunow, Nabadoon Barfuunow, kulliba usula iska ley. Intaas maga Ilaahay baxaqansi intaasa meela ka akhrisani. Alxamdulilah, aqbalkana alallaahi waa Ilaahay korshe ahaadi. Una waxa waay dadaalkaasanu noo rawaay, laakiin haddii adi dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalka higshe ahaadi. Maasha Allah, Allah nin aqbalo dhahan. Allahuma taqabal mina innaka anta asamiic alcaliim. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay aayadas: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Waidaa waktigii qara'ta aad akhrisato alqur'aana, qur'aanka Rabbulciza markii aad akhrisato qur'aanka kariimka, jacalnaa maykin weelane baynaka adiga hagga iyo wa bayna aladiina iyo kuwii mena higsho oo kuwaasoo laa yu'minuuna aan rumaysanayna bilaakhirati maalintii qiyaama aan rumaysanayna, may siin dhexweeleene Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaaban, xijaab oo mastuuran oo adag. Intii xun maaragtay oo adi koosoo jeedayti Ilaahay subxaanahu wa tacaala koo sii jeediye wey. Intii san oo koo sii jeedaytin Ilaahay subxaanahu wa tacaala koosoo jeediye wey. Maasha Allah. Afdad iyo ayuungna Ilaahay subxaanahu wa tacaala beesha si indhanti Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabade wey. Ficilkii xun lunso adeegsidii maaragtay saahir hanagado, kaahun hanagado, qaab daran hanagado, maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyskii iyo horyaalay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina noo qaadaw. Oo markii aad qur'aanka akhrisato oo liwajhi Illaahi akhrisato oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala may nin sheego aayaddan ninka sheego ina xijaabka koo culeyskii kisaaranay koo qaadaw iyo Ilaahay aayadas ninka sheegi oo xaqiiqatan eh oo weliba kitaabka gacanta lan geli karo ee maaragtay ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo marba haddii ad qur'aanka megengalo, Rabbulciza megengalo, ina culeyskii kisaaranay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koo qaadaw, intii xun ina koo sii jeediyaw, kashfiga koo qaadaw, ceebtana ina us asturaw iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kalena ninka sheegi oo weliba haddana farajkiin furaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, yajcal may in weele lahu ninkaasay makhrajan, makaanu bixid, mitlan maaragtay qol oo daaqadna aan lahayn, albaabna aan lahayn ka jirte way. Meel iya lakoo dhahgeli wana lakoo hiri, meel adan ka baxaaso maleh. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad akhrisato meel adan ka baxaaso Ilaahay kiin sameeye. Maasha Allah, Nabi Ciisa calayhi salaam ayaa maaragtay xilligii usla dilo lafadaay gaalada markii soo weerartiya Nabi Ciise maaragtay gurigii korshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhax bihi. Ma dhimana Nabi Ciise, nool ya ilaa alyawmuna haada. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Nin alaala ninkii Ilaahay ka cabsado, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala megengalo, kaalmo weydiisado, gargaar weydiisado, ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabshe ka jira wey. Ma dayacaaw, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan ajirsho ma dayacaaw. Maasha Allah.
Nabigu may leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wama ijtamaca qoom, qol meel misku koyto, Fii beytin, guri dhatis, min buyuutillaahi, Ilaahay guryaalje ka mid ah, yacni guri Ilaahay baa dili ka dhaho, may yacni culimmada ka sheegaya masaajidka, yatluuna kitaab Allaahi, Ilaahay kitaab yalka aqriyaw, wayatadaarasuuna baynahum, casharka qaadaayan, ilaa nazalad, haddii jirto arrintaas, ilaa nazalad calayhim asakiina, may meelasu kadegaasi xasilooni, malaa'igi Ilaahay sudiradee waardiyaaso, wagashiyahum araxma, naxariistii Ilaahayna kusoo daadadaaso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may leeya asagoo ka hadalow baabu sadaqa: maa min yowmin yusbixu alcibaada fiihi ilaa malakaani yanzilaan fayaquulu: allaahuma acdi munfiqan khalafa, allaahuma acdi munfiqan talafa. Nabigu may leeya: maa min yowm, maalin ma jirto oo yusbixu alcibaada, addoommada waaga bariisadan, maalin ma jirto oo waaga addoommada an bariyo, ilaa malakaani yanzilaan, mayso degaase adduunyada kooyaase laba malaa'ig. Malag may leeya: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahow ninkii wal dhiibidi bedel jesi. Malag may leeyaasa, malagii kale may leeya aamiin. Malagii kale may leeya: allaahuma acdi munfiqan talafa, Ilaahow ninkii wal haysada bii waayo, ninkii wal haysada bii waayo, xoolaha walka dhammaayo qoorta ingeli. Malagana may leeya aamiin, malagana may leeya aamiin. Marka ducdaas cajaa'ibta badan, nin walba oo wal sadaqa walaalo jee walka sadaqaysado ajarkasaan dareer.
Walaalnimadii Yuusufa Ilaahay isii, walaalnimadii Yuusufa Ilaahay isii, walaajee helan, walaajee aqbal way. Ilaahay Allah ninkaso, Ilaahay Allah ninkaso. Radii owlaad caanta kulli dhalo kulli muwaafaq Ilaahay Allah ka dhigo, garab Ilaahay Allah ka haayo. Macduurka la sheegawno intii ummadna Maxamed meel roogta Islaam eba Allah ka badbaadiyo, Ilaahay Allah zuuliyo, Ilaahay Allah zuuliyo, tawfiiq Ilaahay Allah noo dhigo. Qur'aanka aan sheegnay, Qur'aanka Ilaaha aan sheegnay, Ilaaha aan sheegnay, Ilaaha aan.
Saalim Cabdiqaadir Maxamed oo ay guddoomiyaha tuulada Beleduraxmo oo kusoo qaybgalay qur-aan akhriska iyo kelimado kusoo jeediyey goobta.
Ay salaamee dhammaan culamaa udiinka beelaha Jareerweyne ama qowmiyadda Jareerweyne, ee siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, ee dhammaan ka kooban yahan beelaha Jareerweyne meel kasta rogan adduunka dacladas. May ka salaamee 6666 aayadood Qur-aan Kariimka qoolka Eeba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn oo maalin taariikhi ah. Ilaahay fahansiiyey qowmiyaddan Jareerweyne inay isku kooyan, diinka Ilaahay aqriisadan, Ilaahayna tala saaradan, culeyska ama dhibaatooyinka ee ka haysadan dalka Soomaaliya ama meel kasta adduunka ku roogan inay Ilaahay ku dulqaado. May mudaase may fadhiine maninkii Ugaas Barfuuno. Hilaabtan ma Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurageliyey inii la aqriyo qur-aankii laisku ogaayay dalka iyo dibadda. Kaalin wiigna ka jeysadeen jaaliyadda beelaha Jareerweyne sida ila socona. Marka meelane haddii Ilaahay raali ka noqdo, shaqadii la qabsaday shaqo fiican way walaaga dhimanyin, insha Allahu tacaala may mudaase dhammaystirshe unina nooraba.
Riye Yuusuf Dabyamba, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.